Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, dhibane Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed, waxaan halkan ka caddaynaynaa in annaga aan taagannahay mowqifkeennii ahaa in gabadheenna cadaalad loo helo oo ay cadaalad hesho, ummadda Soomaaliyeedna ay cadaalad hesho. Waxaa moodaa inuu hortaagan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cadaaladda, oo uu caqabad ku yahay, oo meel walba oo ood kusoo jiiday. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay uga baq arrintan. Cunugtaas yar oo miskiinta oo muwaadinad Soomaaliyeeda oo dalkeeda iyo dadkeeda u timid inay wax u qabato, in ay cadaaladdii hesho. Waxa waddankan dadkan ay ku badbaadi karaan oo kiiskan uu ku hari karaa in gabadhiioo nool la keeno. Waa soo dhammaana, gabadheena gacantaa qabsanaynaa. Wax isku haysto ma jirto. Waa haddii Alla ka cabsi jiro, haysiin oy idiin xiran tahay, iska soo daysiin, Ilaahay uga baqdiin. Ninaan wax u haysana ma leh. Hadday dhimatay oo la dilo disheen, in cadaaladii loo helo dadkii dilay oo face ka face maxkamaddu xakunto, Iskuol Buluusiya la geeyo, aan aniga Qaali aan wejiga ka faydo oon arko inay ayagii yihiin. Si kale oon ku qanci karno ma taalla meeshaan, mana jirto, mana jiri doonto weligeedna. Kiiskan waa kiis international, weligiis waa soconaya. Dadka u moodo inuu kiiskan uu iska damaayo, habartaana qayqaylineys uu yahay, no. Aabbaheedaa joogo, Doctor Tahliil Faarax, adeerkeedaa joogo, Xasan Faarax Axmed, Doctor Xasan Faarax Axmed, abtiyaasheedaa joogo, habaryaheed, eedayaasheed, tolkeedaa joogo, ummadda Soomaaliyeedaa joogto oo waxgarada oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo cadaalad rabaan aa u taagan. Meel looga harayo kiiskan ma jiro. Marka waxaan leeyahay oon u sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay oga baq. Gabadhan haddaa xiran tahay, hala soo daayo, hala soo daayo. Hadday dembi gasho, dembigeeda ha lagu qaado. Haddii la dilo, dadkii dilay waa inay cadaalad ka hesho oo la xukumo. Sidaan u sheegay, tiirkaas lasoo taagay Iskool Buluusiyo. Si kale oo nabad oo ku imaanaysa ma jirto meeshaan, ma jirto. Marka waxaan leeyahay, waa inaan cadaalad helno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaan mowqifkii shalay aan taagnayn gabadheenna aan taagannahay, oo dadkii kiiskii galay oo gabadheennii dilay ama haayo, hadday haayaanna soo dayaan, hadday hayninna tiirkaas naloo taago. Intaasaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, mashaa'ikhda Soomaaliyeed oo maanta adduunka noo joogo oo cilmigii Ilaahay baray lagu kala baxo, waa inay ka hadlaan. Horeyna way uga hadleen, haddana ay ka hadlaan oo yiri sidii xaq ah oo kitaabka jaamaca uu qabo ay u sheegaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xulufadiisa. Ka caddaynayaa, maanta waxaan tagnay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuu taagan yahay mowqifkii shala taagnaa oo ah inay Ikraan cadaalad hesho, Ikraan inay cadaalad hesho uu taagan yahay. Waana ugu mahad celinayaa 100%. Jasaakum Allahu khayr. Waa nin islaan ah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Qof islaamah oo u taagan inuu cadaalad helo, inay cadaalad hesho gabar yar oo maskiina ama qof kasta oo muslin oo muwaadin oo Soomaaliyeed waaye. Waxaan leenahay, Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay ku barakeeyo. Qofkii maanta anigoo hooyo Soomaaliyeeda maanta oo dhibane ah maanta, oo markay ummadda hurdaysa habeenkii aniga aan fadhiyo, murug aan la fadhiyo, qofkii maanta cadaaladdii cunugtaydii hor taagan, isagana Ilaahayga subxaana watacaala ha lagu daayo, oo macnaha xaqana wuu iska imaanayaa maalin maalmaha ka mid oo dheerayn uu imaanaya, insha Allahu tacaala. Maxkamadaha adduunka oo international ICC, waxaan cod dheer ugu sheegaya kiiska Ikraan ag yaallo in ay cadaaladdii ayagana ay dardargeliyaan oo ay horay u wadaan, insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheena oo na garab taagan. Jasaakum Allahu khayr.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, Adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.